Xasilidda salaada lagu xasilo, sidee salaada loogu xasilayaa? Waxa ugu yar qofku rukuucda inuu yidhahdo subxaana rabbiya alcadiim, sujuuddana inuu yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa hal mar. Khushuucdiisu intaasi ku xasilaysa oo uu dhaqdhaqaaqa oo dhan gooyo oo uu jaro. Intaana haddii la waayo, salaadiisa kuma khushuucin. Nebiga nin salaada dejiyey baa u yimid oo salaamay. Rasuulku salaantii markuu ka qaaday sala allahu calayh wasalama, salaad maa tukane, ku celi buu ku yidhi. Saddex goor markuu saxaabigii noqday, waxaan rajaynayaa Khallaad ibnu Raafic baa la odhan jiray, ayuu rasuulka ku yidhi, salaadan midaan ahayn garan maayo, i bar. Rasuulku dabeeto wuxuu baray hal rukni oo arkaanta salaadda ka mid ah inuu ka tegayo. Ruknigaasina waa xasiloonida, inuu salaadda ku xasilo uu rasuulku baray sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ka soo bilaabay salaadda xidhashada la xidhanayo ilaa salaamo naqsiga. Mar walba rasuulku wuxuu lahaa xataa tatma'ina qaa'iman, tatma'ina raakican, tatma'ina saajidan. Mar walba ilaad xasisho, xasisho, xasisho buu rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam. Taasi waxay ku tusaysaa duma'niinadu inay ka mid tahay arkaanta salaada ee waaweyn. Salaadii la waaye haddii la waayo xasiloonida,